Golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka iyo tababarayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay noo soo dhammaaday tababarkii muhiimka ahaa ee u gogol xaadhka shaqada golaha wasiirada ee labadii maalmood ee u dambeeyey aydin taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ku qaadateen. Taliyaha iyo ciidanka booliiskaba waa mahadnaqaynaa. Waxaan umalay in yaroo siyaadaaba ugu darteenoo intaasaa lecturekiisii uu ka dheeraa lectureradii kale jananka. Ugu horreyn waxaan idinku bogaadinayaa, mudanayaal iyo marwooyin, ka qaybgalka tababarka, maskaxda iyo wakhtiga aad geliseen iyo nuxurka qiimaha badan ee ka soo baxay maskaxahaas kala duwan ee aada isu geyseen labada maalmood, idinkoo ka faa'iidaysanaya maskaxda iyo waayo aragnimada tababarayaasha. Waxay ahaayeen laba maalmood oo aad dejiseen sees fiican oan aaminsanahay inay barbalow u noqon doonto geeddiga isbeddelka togan iyo waxqabadka ee qarankeenna. Waxaa aada isuga meel dhigteen sida ugu quruxda badan ee aynu u midayn karno dadaaladeenna, sida aynu u kordhin doonno fahamkeenna iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaynu iska kaashanno daawayntooda. Waxaan idinka filayaa in aragtida, fahamka iyo aqoonta aad labadan maalmood isla meel dhigteen ay dhaqso uga muuqan doonto shaqada aynu qaranka u hayno. Walaalayaal, waxaynu ummaddeenna nagu dooratay maaha abaalcelin ama inaynu dadka kale ka fiican nahay, balse waa tuhun iyo dareen ay ka qabeen inaynu wax ka qaban karno baahiyaha iyo galdaloolooyinka ay tabayeen inay jiraan. Waa mas-uuliyad aada u culus. Si aan taas u guto ayaan aniguna idinka idiin soo xushay inay idin noqotaan jaalkii iyo baalashii iga caawin lahaa gudashada waajibkaa culus. Maalintaan xilka la wareegay waxaa naftayda ka mamnuucay dulmiga, musuqmaasuqa, khiyaamada, eexda iyo ka habrashada xaqa. Waxaan idinkana idinka rajaynayaa, idinna farayaa inaad ka dheeraataan arrimahaas. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo culimmada diinta ee labada maalmood wakhtigooda iyo maskaxdooda u huray qaranka. Waxaa inoo xigaa waa inaynu shaqo u dhaqaaqno. Waxa aanan Alle ka baryayaa inuu tubta toosan inagu hanuuniyo, inaguna garab galo gudashada xilka qaranka. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Tababarkiina wuu inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.